Diyaaradda Kenya Airways ayaa dib u bilaabi doonta duulimaadkeedii Nairobi ilaa Jabuuti 2da bilood ee soo socota gudahood. Guddoomiyaha baarlamaanka Kenya, Moses Masika Wetangula, oo Axadii la hadlay baarlamaanka Jabuuti, ayaa sheegay in diyaaradda Kenya Airways ay dib u bilaabi doonto safaradeeda hawada ee Nairobi ilaa Jabuuti 2da bilood ee soo socota gudahood. Wetangula ayaa khudbadiisa ku sheegay qorshe lagu xoojinayo iskaashiga iyo muhiimadda ay leedahay istiraatiijiyadda diblomaasiyadeed iyo dadaallada wadajirka ah ee dan u ah labada dal, iyo sida Kenya uga go'an tahay sare u qaadista iskaashiga, xiriirka diblomaasiyadeed iyo danaha wadaagga ah ee ka dhexeeya labada dal. Wetangula ayaa ku booriyay dadka reer Jabuuti inay la jaanqaadaan bulshada Bariga Afrika, taasoo u sahlaysa isu socodka dadka, badeecadaha, adeegyada iyo kobcinta hanti abuurka labada dal. Jabuuti iyo Kenya ayaa ku heshiiyey in labada muwaadiniin ay si bilaash ah ku galaan labada dal horaantii sanadkan, mar uu madaxweynaha Kenya William Ruto ku booqday dhiggiisa Ismaaciil Cumar Geele oo ku sugnaa dalka Jabuuti. Waxaa kale ay isku afgarteen in la dhiso golaha ganacsiga ee Kenya iyo Jabuuti oo ka shaqayn doona ganacsiga iyo fududeyntiisa.